Waa idin salaamay Soomaaliyey. Waxaa horta la yidhi lagaa baray oo lagaa badi. War baan idiin sheegayaa maanta, iga qora asagana, waadna arki doontaan. Horta Xasan Sheikh waxyaalahan ay ku kacayaan Ciro iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo waa wax asaga ay ka barteen, isaga ayaa macallin u ah, isaga ayay ka fiirsadeen. Dowladahan faragelinaya dalka Soomaaliyana asagaa baray oo waddadan tusay inay ka dhex adeegtaan. Waxaad arki doontaan Soomaaliyey maraan dheerayn Xasan Sheikh oo yaraadaada Xasan Sheikh oo la jooga oo la heshiinaya ama la hadlaya Yuhuudda, isagoo aqoonsan doona, iyaguna ay dhihi doonaan beenbeen camal waan ka noqonaynaa aqoonsigii aan aqoonsanay Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Sheekadaas aad arki doontaan. Siyaasadda ay macnaha ay degtay Israa'iilna waxaa waaye, maadaama Soomaaliya aysan aqoonsanayn, inay saa kusoo dhex galaan oo saa aqoonsi uga helaan. Aan is aqoonsanno, aan is ixtiraamno saas. Haddiiba aysan u ogolaanin inay ay ka dhigtaan meel ciidan ay ka dhigtaan ama aysan macnaha waxyaalo badan ayay usoo bandhigi doonaan. Laakiin sheekada ay samayn doonaan waxaa weeyaan inay dhahaan aqoonsiga waa ka noqonaynaa marka aan xiriir samaysano oo Soomaali ahaan markaas dowlad Soomaaliyeed aan u wada xiriirno, oo waxaan akoodkan baktiga oo Abraham la yiraahdo aan isla qaadano, aan isla shaqayno. Waa kaasa sheekadaas ayaa soo socota. Waxaad ogaanaysaan ninkii shalay u hadlayay UN-ka markuu macnaha ninkan Yuhuudka u hadlayay meesha fadhiyey, macnaha waad arkaysaa inaysan wax muhiima la ahayn arrintan, maadaama ay usoo direen nin aan kii meesha u fadhiyay ahayn, macnaa inaysan waxaan aysan qiimo la lahayn oo aqoonsigan iyo waxaan inaysan dan ka lahayn Somaliland ayaa meesha taalla. Marka ogaada, Xasan Sheikh oo asagu baxarkaas ku jira waxa uu la boodboodayana waa sidii kii MUgii Muuse Biixi oo Itoobiya ku siinayo dhulka, uu sida ula heshiiyey Abiy Axmed ula heshiiyey ayuu kuwaana ula heshiin doonaa Xasan Sheikh. Bal ogaada arrintaas waa arrin dhici karta oo aniga weliba 195% inay dhici karto, ay soo socoto, aadna arki doontaan. Bal arrintaasaan ka warsugno saydan tahay, adinka xataa fikraddiina waa ka dhiiban kartaan. Laakiin arrintaas ayaan aad uga cabsi qabaa, waana waxuu ku dhaqaaqi kara Xasan, waana wax waxba la ah ma aha inuu la heshiiyo nimankaas, yira waad aqoonsana, haddaad rabtan safaarad Xamar ka furta, waa caadi. Waad arki doontaan. Waa idin salaamay.